Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Toonta iyo faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo iyo cudurrada lagu daaweeyo. Toonta ama tuuntu waxay ka mid tahay geeda daaweedyada farakutiriska ah ee ummado badan isku waafaqsan yihiin waxtarkeeda caafimaad, ayna soo isticmaali jireen xadaaradihii hore ee caalamka soo maray. Toonta waxay kaloo ka mid tahay geeda daaweedyada ay cilmi baarayaashu isku waafaqeen waxtarkeeda caafimaad. Haddaba, haddii uusan shaki ku jirin faa'iidada toonta, bal aan wax ka ogaano xanuunada lagu daaweeyo iyo qaabka ay wax u tarto intaba. Toontu waxaa ku jirto maado loo yaqaano allicin, waana maadada carafta tuunta xambaarsan iyo awoodda daaweedeed ee toonta. Waxyaabaha nafaqada leh ee tuunta laga helo waxaa ugu horeeyo manganese, fitamiin B6, fitamiin C iyo maadada selenium. Waxaa kaloo ku jira qadar yar oo calcium ah, copper iyo potassium iyo bir. Toontu waxay sare u qaadaa difaaca jirka, waana sababta loogu adeegsado xanuunada uu fayruska keeno sida ifilada, durayga iyo hergabka. Waxaana la arkay in halista hergabka ay yareyso 70% markii toon la isticmaalo. Sidoo kale, toontu waxay hoos u dhigtaa dhiig karka. Waxaa la arkay dad badan oo toonta u isticmaala in ay ku xakameeyaan cadaadiska dhiigga. Daraasado lagu sameeyay toonta waxay sheegeen in haddii qofka uu qaato 600 ilaa iyo 1500 oo milligaraam oo tuun ah maalintii, in ay la mid tahay adigoo qaata kaniiniga dhiig karka ee loo yaqaano atenolol, sidaasna uu dhiiggaaga ku kontaroolmayo. Maadaama qadarka toonta ee aan soo sheegay uu badan yahay oo ay dhici karto in uusan qofka qaadan karin maalintiiba, waxaa habboon in aad tuunta u isticmaasho dhiig karka markii uu cusub yahay ama uu bilowga yahay. Laakiin hadduu aad u kaco waa in aad daawo qaadatid. Toontu waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka xun ee loo yaqaano LDL. Waxay kaloo hoos u dhigtaa dufanka loo yaqaano triglyceride oo wadnaha u daran. Waxaa kaloo jira dhowr daraasadood oo ku talinaya in kolestaroolka lagu xakameyn karo cunista toonta ee joogtada ah. Toonta wuxuu Alle Subxaanahu wa Tacaala ku abuuray maado ka hortagta xanuunka hilmaamka maskaxda keeno ee loo yaqaano Alzheimer iyo dementia. Qaabkana waa in ay iyadu jirka ka saarto waxyaabaha dhibkaas keena oo maskaxda howlgabiyo iyo in ay ka takhalusto iyadoo adeegsanaysa qaab loo yaqaano detoxification. Sidaas awgeed, maadaama dhiig karka ay yareyso, kolestaroolkana ay xakameyso, sidoo kale shaqada maskaxdana ay wanaajiso, waa daawo u roon duqowga ama da'da. Sidoo kale, toonta waxay kordhisaa firfircoonida iyo gubista tamarta xilliga jimicsiga ama jiimka. Wayna ka wanaagsan tahay kana caafimaad badan tahay daawooyinka loo isticmaalo in lagu dhiso murqaha, kuwaasoo waxyeelo keeni kara. Haddii aad jimicsi samaysid, ku dadaal in aad joogtaysid cunista toonta. Waxaana arrintan laga ogaaday taariikhda Giriigga, iyadoo orodyahanadooda siin jiray toonta, waana sir waqti dambe la ogaaday. Sidoo kale, dadka ka shaqeeya warshadda kiimikada sameysa sida rasaasta ama liidhka waxa loo yaqaano, waxay aad ugu dadaalaan cunista toonta, iyadoo la arkay in ay jirka ka saarto suntaas, waxayna ka hortagtaa astaamaha ay dadkaas badanaa dareemaan sida madax xanuunka iyo dhiig karka.
Toontu waxay kobcisaa caafimaadka lafaha, khaasatan dumarka, iyadoo siyaadisa hormoonka estrogen-ka, kaasoo hadduu yaraado u qaabilsan daciifinta lafaha. Waxay kaloo toonta la dagaalantaa gooryaanada iyo jeermiska mindhicirrada gala, iyadoo Alle subxaanahu wa tacaalaa siiyey awood suuxdin oo gooryaanka ku suuxayo, taas oo caloosha si sahlan isaga soo saari karto. Toonta waxaa kaloo loo adeegsadaa qandho jabis, qufaca, madax xanuunka, caabuqa sanqada, kala goysyo xanuunka, baabasiirka, xiiqda, boronkiitada, qaniinyada masaska iyo dabaqalooca. Intaas aan soo tilmaamay oo lagu daray ku daaweynta xiiqdheerta, saliilyada ilkaha, cambaarta basada gasho, waa wax cilmi baaris lagu sameeyey oo la arkay waxtarkooda in ay toonta wax ka tarto daawona u tahay. Waxaa hadda jirto cirbad laga sameeyey toonta oo loo adeegsado feera xanuunka aan daawada waxba ka tarin. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen faa'iidada caafimaad ee laga helo toonta iyo cudurrada lagu daaweeyo. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan u share garee asxaabta kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum.